Haweenkana kolley wayna maqlayaan, iyakana qisad baan ugu daraya. Haweeney xabashiyadoo madoobeyd oo waxay lahayd xanuunkan la yidhahdo suuxdin. Suuxdin waa taqaanaan, waa qalal, waa xanuunka qofku u dhaco ee miyirkiisuna uu daboolmuu tago miyirkiisu. Haweeneydaasaa nabigeena ugu timid sal alla alay wasalam: "Yaa rasuula Allah, inii usrac, jidadka ayaa ku dhaca," bay tiri, "jidadka maraduna markaasay iga beelahantaa. Ilaahay ii weydii," bay ku tiri, "caafimaad. Ilaahay caafimaad ii weydiiye." Ma ahin xanuunku madax wareer yar, xumad yar, waa suuxdin. Miyirka dhan baa qofka daboolmayuu tegaya, maankiisii baa bedelmay, rugmanayaba. Markaa buu nebigu sidaa u eego, wuxuu ku yidhi: "Haddaad doonto," khiyaar buu nebigu siiyey, khiyaar cajiiba. Wuxuu yidhi: "Haddaad u adkaysato ood sabirtid, jannaad heli. Haddaad doonto inaan Ilaahay kuu baryo caafimaadku siiyana, hadda anu waa kuu ducayn." Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu sidaa ku yidhi ayay tihi: "Yaa rasuul Allah, bal waan isku noqonay, i yarkaadii." Way soo noqotay. Markaabay tihi: "Yaa rasuul Allah, xanuunka iska daa," bay tihi, "xanuunka halkiisa ha ii joogo, iska dhaaf isaga xanuunka, laakiin midun aniga iiga ducee, meeshaan doono han iskaga dhacee, yaanan maradu iga baylahmin oo cawradeeda la arkin," bay ku tidhi. Haweenkoogii iyo raggoogii soo isku aragti maaha. Innaka haweenkeeni raggeenu isku aragti maaha maanta, waa kala duwannahay. Leanna ummaddaasi meel keliya biyaha ka wada cabeen, mashrab keliya biyaha ka wada cabeen, mucallim keliyaa wada tarbiyadeeyey. Xanuunka iska daa bay ku tiri, meeshiisa ha joogo, ha iska dhacdhaco, haddaan jannaba ku helaya sidaa ku dhaaf isaga, laakiin meeshaan doona han iskaga dhacee, yaan cawradeyda la arkin. Nebi Allow, maradeyda iga beelahmin, iyadoo miyirkaygii uu daboolsoomay. Waliba qofkaasi hadduu waa markaan salaadba qofka lagu lahayn baa la yidhi, marka uu soo kaco unbaa qofkaasi inuu tukado shareecaddu ay dhigaysaa. Wixii markaa iyada jidhkayga soo gaadha dembi ma qabta iyadu. Innagana maanta gabdhaheenna qaarkood ayagoo maankoogii iyo caqligoogii uu soo jeedo uu shaqaynayo ayaa laga yaabaa dhar xun intay xidhatay inay ragga hormartay bannaanka marto. Ama aabbihii baad arkaysaa inantiisa kala raalliya dhar xun inay xidhato, isaguna maskiidku kugula tukan hadduu doono safka hore, dhashiisiina dhinacay socdaan iyo haadkay marayaan warba uma hayaba. Iyadoo miyirkeygii uu daboolmay oo suuxday oo jidka taallo, marada ka baylahmaysa iyo aragga cawradeeda raggu ay arkayaan ayay ka baqaysaa ee ka xishoonaysaa. Markaasay nebiga ku leedahay: "Ii ducee yaa rasuul Allah, in maradu iga dhaqaaqin maradaydu bas." Uu u duceeyey nebigu sal alla alay slam. Meel kastay ku dhici jirtay, maraduna kama qaadmi jirin baa la yidhi. Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqda Cabdullaahi ibnu Cabaase, waa khilaafadii Cuthmaan binu Cafaan buu Cabdullaahi soo gaadhay isagoo indhabeelo da' weynaaday, bal weliba uu ka dambeeyaan u malaynayaa. Ayaa waxaa dhacday inuu taabiciinta ku yidhaahdo Cataa ibnu Abi Rabaax oo ardaygiisa ahaa: "Haweeney ahlujannaha ma ku tusaa? Ha. Islaantaa madow halkaa, duqdaa madow maad arkaysa? Ha, waa ahluljanna." Say jannada ku mutaystana uu sheegay markaas. Marka adduunka dusheeda, walaalayaal, dhibaatada inagu soo gaadha waan u adkaysanaynaa, faqriga waan u adkaysanaynaa, nicmadda Ilaahayna siiyana Ilahay baan ugu mahadinaynaa. Muminku labadaa midun waa inuu ka dhexeeya, bayna shaakirin wa saabirin. Hadduu hani yahoo loo nicmeeyeyna waa inuu noqda qof shaakira. Shaakirku waa maxay? Waa qofka sida Ilaahay rabo u noolaade u socdo weeyaan. Hadduu faqiir noqdo, faqri Ilaahay kuu qadaraa ama imtixaan iyo ikhtibaar Ilaahay kugu rida, oo qof baa kaa xanuunsan, adigii baa jiran, ilmihii baa wax kaasi noqdeen, waa la sabrayo, waa la adkaystaa un. Muminku ma ashkatoodo. Haddaad aragto qof muslimo oo shahaadanaya oo balaayo isaga ku dhacda dadka mar walba uga sheekaynaya, waa qof Ilaahay ka cabanaya baa la yidhi. Wuxuu leeyahay: "Nin Ilaahay baa dhibtaa igu haya, ayaa iga qabto, halkee ku dacweeya?" Muminku ma ashkatoodo. Shakwada muminku ma leh.
Muuminku sabirkuu leeyahay.